من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. قال العلامة حجة الإسلام أبو جعفر الوراق الطحاوي. Waa darsi diini ah aanu ku baranayno kitaab la yiraahdo Caqiidatu Daxaawi. Kitaabkan Alcaqiidatu Daxaawiya waa kitaab aad iyo aad u muhiim ah. Afarta madhabna waxay isku raaceen kitaabkan saxiixnimadiis. Waa kitaab laga maarmaan ah qofkii ama qof kastoo muslin ah oo rabo inuu wax ka ogaado caqiidada islaamka. Kitaabkan maadaama afarta madhab ay isku raacsan yihiin inuu saxiix yahay, waa kitaab muhiim ah. Sheekha qorene wuxuu ka tirsan yahay culammada salafka uu ka tirsan yahay. Salafkan waa taqaaniino, waa dadka markaasa joogeen saddexdii qarni oo rasuulku uu ammaanay sala allahu calayhi wasalam: qarnigii koowaad, qarniga labaad, qarniga saddexaad. Halka qarnina waxa weeyaan ilaa iyo 100 sano. Marka 100-ka sano nabigu uu nooli iyo 100-ka kusii xigay iyo 100-ka kusii xigay, saddexdaas 100 sano dadka ku dhex noolaaba waxaa la yiraahdaa salaf la yiraahda. Ma aha dadka hadda salafka baxsadeen oo hadda jiraan, ma aha waxaan ka hadlay. Salafna waa wax tegubo. Salaf dadka hadda joogaan wahaabiyada qaar ka mid ah baa baxsadeen magacaasa salaf. Sidaas marka salaf laguma noqonayo. Salaf waa saddexdaas qarni dadka noolaayeen baa salaf la yidhahda. Sheekhana marka wuxuu ka tirsan yahay dadka noolaa saddexdaas sano. Taariikhdiisa ilen markaanu fiirino, sheekha wuxuu dhashay sanadka 239-kii hijiriyada. 239-kii hijiriyada ayuu dhashay. Sidoo kale geeridiisina waxay ahayday 321-ka ee hijiriyada. Marka maadaama uu dhashay 239-kii hijiriyada, waxay ka tirsan tahay marka isla quruuntii oo fadliga badnaayeen bay ka tirsan tahay xilliga markaas isaga uu dhashay. Kitaabkan waa kitaab aad iyo aada u muhiima. Tarjamada sheekh wax yar aanu barakeysan. Tarjamatu limaam haadihi, tani tarjamatu limaam, imaamka tarjamadiisii ama afgarashadiisii, Abi Jacfarin, Abi Jacfarna ah imaamka, Abi Jacfarkaasoo Addaxaawiy, tuuladiisa Dhaxaawi loo nisbay. Dhaxaabadu waa tuula magaceeda. Yaa waa marka Abi Jacfarka la sheegaya isaga magaciisina yaaba? Huwa imaamka Axmed, Axmed waa Axmedkaasoo ibnu Muxamadi, Muxamed ininkiisii ah, Muxamedkaasoo ibni Salaamata, Salaam ininkiisii ah. Abuu Jacfarin wa kunyatuhu, imaamka kunyadiisina Abuu Jacfarin, Abuu Jacfar wa Abuu Jacfarkaasoo Addaxaawiyu, tuuladiisa loo nisbay, Alasdiyu, qabiilkiisa reer Asad loo nisbeey, Alxanafiyu, madhabtiisana Xanafi loo nisbeeyey, Almisriyu, reer Masarna loo nisbeeyey wadanaha. Alimaamu, imaamna ah, almuxadisu, muxadithna ah, alfaqiihu, faqiihna ah. Sheekha kitaabkan iskale waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibnu Muxamed ibni Salaama. Labada magac markii ay kulmaan, qoraal ahaan binu ah loo qoraada, laakiin dhawaq ahaan ibnu ayaa loo dhawaaqaada, ilan binu waa un dhismo. Marka waad arkaysaa dad fara badan oo binu binu ku hayaan. Qoraal ahaan baa binu loo qoraada, akhrisku waa ibnu. Muxamed binu Muxameda meesha kugu qoran, yacni Axmed binu Muxamed. Akhris ahaan marka waxaad leedahay Axmed ibnu Muxamed.
Ibni Salaama. Kunyadiisa sheekha marka waxaa la yidhahdaa Abu Jacfar, magaciisa saxdan Muxamed wa. Kunin waxaa la yidhahdaa magacda Abuu iyo ibni, waxyaabahaas ka bilow. Sheekha tuulada uu ku dhashay waxaa la dhihi jiray Dhaxaawi. Qabiilada ugu dhashan waxaa waa reer Asd. Madhabtiisana waxay ahayd Xanafi bay ahayd. Sheekh madhabta Alimaam Abu Xaniifa buu asiga madhab u ahayd. Wadan ahaana Masar buu ka soo jeeday sheekh. Wuxuuna ahaa imaam muxadis ah oo xagga xadiiska baacweyn ku leho, faqiihna wuu ahaayo, cilmiga fiqhigana baacweyn buu ku lahaa. Waxaana la dhalay, wulida, waxaa la dhalay imaamka sanat 239, sanadka 239aad ee hijiriyad. Haadaas bimacnaa hijiriyada ula jeedaa. Sheekha wuxuu ahaa sheekh dadaal badan. Akhada alcilma, cilmiga wuxuu ka soo qaatay can 300 sheekhin, 300 sheekh buu cilmi ka soo bartay taqriiban ku dhowaad. Sheekh dadaal badan buu ahaa. Hal sheekh oo keliya sheekh uma ahayn. Waxaana la ogsan yahay qofka haddii uu yahay qof dadaal badan oo faham laho, intaasoo sheekh wax waa ka baran kara. Laakiin adiga dadaalkaada markuu yaryahay ama shiikhyaasha xataa aadan ixtiraami karin, markaas micno ma yeelanayso shiikhyaasha inaad badisid. Laakiin haddaad shuyuuqdii aad ixtiraami kartid, aadna markaasa sheekh kasta aad wax ka baratid, ixtiraamkiis gooni aad u sii kartid, haddana wuxuu ku baraa in aad qiimeyn kartid, markaasa intaasoo sheekh inaad wax ka barid dhibaatoma. Sheekhaa marka waxaa la leeyahay 300oo sheekh ku dhowaad ayuu cilmigii ka bartay. Ma yara dadkaas. Waa baraac, wuxuu baac dheer ku yeeshay sheekha bilxadiisi, xagga cilmiga xadiiska, iyo wa bilfiq, xagga cilmiga fiqhiga baac dheer buu ku yeeshto oo nin aad iyo aad ugu dheer buu ahaa. Isigoo culumta dhan ka saayey, haddana labadan cilmi markii loo fiiriyo aad buu baac dheer ugu lahaa. Fiqhigaasoo wa bilfiqhi mid baac dheer ku leh buu ahaa, fiqhigaasoo calaa madhabi alimaam, imaamka madhabtiisa dushii, yani dusheeda ahaatay. Fiqhigaasoo calaa madhabi alimaami, imaamka madhabtiisa, madhabtaasa dusheeda ahaaday fiqhiga Abi Xaniifata, Abi Xaniifna ah imaam, alimaam Abi Xaniifa madhabtiisa ayuu aad iyo aad baac dheer ugu lahaa fiqhi. Lahu, liabi Jacfar waxaa u sugnaaday Dhaxaawi tasaaniif, sanifyaalo ama waxyaabo la sanifay, kitaabo, tasaaniiftaasoo mutacadidatun oo tirowday. Intaasoo kitaabo uu sanifo iska lahay sheekh. Kitaabkan keliya oo Caqiidatu Dhaxaawi ma sanifno, kitaabo fara badan oo sanif sheekh. Minhaa, tasaaniiftaas waxaa ka mid ah Mushkil Lathar, kitaab la yidhaahdo Mushkilul Aathaar, iyo wa Sharxu Macaani Alaathaar, Axkaamu Lqur'aan, Sharxu Jaamici Alkabiir, Sharxu Jaamici Asagiir, Kitaabu Shuruudi Alkabiir, iyo Manaaqibi Abi Xaniifa, Manaaqibu Abi Xaniifa. Kutubadaasaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo Mushkil Alaathaar, Sharxu Macaani Alaathaar, Axkaamu Alqur'aan, Sharxu Jaamici Alkabiir, Sharxu Jaamici Asagiir, Kitaabu Shuruudi Alkabiir iyo Manaaqibu Abi Xaniifa. Marka wuxuuna sheekha geeriyooday, sidaan horeb usoo sheegnay, sanadka 321ka hijiriyad. Masar ayuuna ku geeriyooday, raximahullah, Allah u naxariista. Bismi illaah, Ilaahay magaciis, Allahaasoo Araxmaan, naxariista caamkaa naxariisto, Allahaasoo Araxiimi, naxariista khaaskaa naxariisto, ayaa abtadi'u haada alkitaab, kitaabka kana aan ku bilaabo. Alxamdu, mahad, lilaah.
Ilaahay buu u sugnaaday, Allahaasoo Rabbilcaalamiina, Maaliki alcaalamiina, makhluuqaadka boqorkoodina ah. Bisinkuu sheekhu ku bilaabay, ka bacdina alxamdu lilah buu raacsiiyey. Mahadna Ilaah baa iska leh buu yidhi, kaasoo makhluuqaadka dhan rabbigooda. Iqtidaa'an bikitaabi alcasiis. Qaala alcallaama, midka cilmiga badnaayo wuxuu yidhi, xujatulislaam, islaamka xujadiisa wuxuu yidhi, Abuu Jacfarin, Abuu Jacfar wuxuu yidhi, Abuu Jacfarkaasoo alwaraaqu, warqadgad loo nisbeeyey ama joornaalista loo nisbeeyey, addhaxaabiyu, tuuladiisina Dhaxaabi loo nisbeeyey, wuxuu yidhi, bimisra, Misarna xaal uu ku sugan yahay Abuu Jacfarba wuxuu yidhi, raximahullah, Ilaahay ha u naxariiste. Sheekha wuxuu yidhi hadda qaala alcalaamatu iyo xujatulislaami markii la fiiriyo, hadalkan waxaa dhihi karo qof ka mida arday sheekh, ilan dadkii hore ayagiis ma ammaani jirin. Asiga inuu is yirahdoo kale ninkii cilmiga badna xujatulislaam wuxuu yidhi, asiga inuu is yiraahdo sheekha suurtagala ma oo isma ammaani jirin raggaas. Ee qof ardayga ka tirsan baa hadalkan wata. Qaala alcalaamatu, midka cilmiga badnaayo wuxuu yidhi, xujatulislaam, islaamka xujadiisa wuxuu yidhi, Abuu Jacfarin, Abuu Jacfarna ah xujatulislaamah, waa haddii cadfu bayaan aan ka dhigno, Abuu Jacfarkaasoo alwaraaqu, xaanshagad loo nisbey, journalisto asi warqadoo yani gedgedi jir. Abuu Jacfarkaasoo addhaxaabiyu, kharyadiisa ama tuuladiisina Dhaxaabi loo nisbeeyey, wuxuu yidhi, bimisra, Misr xaal uu ku sugan yahay buu wuxuu yidhi raximahullah, haadaa kani dikru bayaani caqiidati ahli sunnati waljamaacati, dikru bayaani caqiidati ahli sunnati, sunnada dadkeeda, dadkaasa caqiidadooda, caqiidadaasa caddeynteeda, caddeyntaasa xusitaankeeda ayuu yidhi kani. Saas micnihii jumlada maquulu qolka dhigaynaa. Fiir, haadaa kani dikru bayaani caqiidati ahli sunnati, sunnada dadkeeda, dadkaasa caqiidadooda, caqiidadaasa in la caddeeyo, caddeyntaasa in la sheego waaye, waljamaacati. Wa dikru bayaani caqiidati aljamaacati, jamaacada caqiidadooda, caqiidadaasa in la caddeeyo, caddeyntaas in la sheego waaye kan. Saasuu yidhi Abu Jacfar Udaxaabi. Yani halkan ama kitaabkan waxaa lagu sheegi doonaa Ahlusunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin, caqiidada ayaga ay aaminsan yihiin in la caddeeyo. Caqiid maxaa? Waxaad adiga aaminsantahay micni oo la caddeey. Marka Ahlusunna Waljamaaca haddii la idlaaqin, Ahlusunna Waljamaaca waxaa wa alashaacira walmaturidiya. Idaa udliqa ahlu sunnati waljamaacati falmuraadu bihim alashaaciratu walmaturidiya. Ahlusunna haddii la idlaaqo, muraadka loola jeedo Ahlusunna laga wado waxaa wa Ahlusunna Waljamaca. Hadaad maqashid idaa udliqa ahlu sunnati waljamaaca falmuraadu bihim alashaaciratu walmaturidiya, raggan ashaacirada iyo raggan maaturidiyada waa Ahlusunna haddii la iska idlaaqo. Ashaaciriyaa la yidhahda Abalxasan Alashcariya waa ragga ashaacirada ku abtirsadaan. Ragga maaturidiyada ku abtirsadaan waxaa waa Abalmansuur Almaaturidiy. Kuwaabaa marka waxaa la yidhaahdaa ashaaciro iyo maaturiidi. Ahlu Sunna haddii la idlaaqo kuwaas. Maanta waxaa la ogsan yahay yacni firqooyinka faraha badan oo hadda soo baxeen, mid walba wuxuu iska dhahaadaa Ahlu Sunna anaha iyo waljamaaca. Ahlu Sunna marka afka laga sheegta laguma noqo. Ahlu Sunna wadadeeda inaad martid wa waxa hadda aan sheegayno, waddadaasa ashaacirada ama waddadaasa maaturiidiyada haddii aad martid, waddooyinkaas waxa waa kuwii laga soo gaaray Rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo asxaabtiisa iyo salafka dhammaantooda laga soo gaaray. Dadkaasa waddadaasa saxday qaadeen. Laakiin adiga inaad xumaanta iyo waxaa rabtid aad iska samaysid, Ummaddii aad gaalaysaysid oo aad dhehaysid mushrik waa iyo gaal waa, ka bacdina haddana Ahlu Sunna ah, isma leeha taas, lan Ahlu Sunna wax ma gaalaysay jirin. Si kastaba ahaatee, Ahlu Sunna haddii la idlaaqo waa Ashaaciro iyo Maaturiidiyo waaya. Marka wuxuu yidhi sheekha, halkan waxaan rabnaa inaan ku xusno Ahlu Sunna Waljamaaca caqiidada ayaga ay aaminsan yihiin in la Cadde calaa madhabi fuqahaa'i lmillati, diinta kuwa fahmeen madhabtooda, madhabtaasa dusheedana xaal ay ahaatay caqiidada. Abi Xaniifata, Abi Xaniifna ah fuqahada, Annucmaana, Nucmaana ah Abi Xaniifa, Nucmaankaasoo ibni Thaabitin, Nucmaankaasoo Alkuufiyi, Kuufi loo nisbe. Sheekha wuxuu yidhi fuqahada diinta fahmeen madhabtooda dushii ahaatay caqiidada. Mana aha milada hadda laga hadlooyo, yacni diinta Islaamka oo idil baa laga wadaa mahinata madhab ahaan madhabtan Abu Xaniif leh ma ah. Asigaad maadaama uu xusay Abi Xaniifa iyo Abi Xaniif labadiisii saaxib, Abi Yuusuf iyo Abi Cabdillaah, wuxuu sheegay Abaa Xaniifa, Abaa Yuusuf, Abaa Cabdillaah, saddexdaasu madhabtan Xanafiyaday ka tirsan tahay. Waa miitaal un, laakiin waxa meesha uu ku xusayo sheekha waxa weeyaan diinta Islaamka iyo afarta madhabbo culammadooda waxay ay aaminsan yihiin caqiid ahaan buu halkan ku xusaasay. Marka Abi Xaniifata, Abi Xaniifna ah, Abi Xaniifna waa afarta imaam. Markaad fiirisid, imaamku ugu weyn waa Abu Xaniif, wuxuuna ahay asiga taabici buu ahay Abu Xaniif. Taabiciin waxaa la yidhahdaa qofkii la kulmay saxaabada nabiga. Abu Xaniif wuxuu la kulmay saxaabada nabiga, gaar ahaan Anas ibnu Maalik buu la kulmay, Caamir ibnu Khafaar buu la kulmay. Marka haddii saxaabi qofku uu la kulmo, wuxuu noqonayaa taabici. Abu Xaniif marka taabici u ah, haba ahaatee Imaamu Shaafici sheekhyaashiisna wuu ka tirsan yahay Abu Xaniif. Abu Xaniif lagu dhahaayin waa un kunyo, magaciisa saxda waa Nucmaan waaya, Nucmaan ibnu Thaabit Alkuufi. Abi Xaniifata, Abi Xaniifna ah fuqahada, Annucmaan, Nucmaana ah, Nucmaankaasoo ibni Thaabitin, Thaabit ininkiisi ah, Nucmaankaasoo Alkuufiyi, deegaankiisa Kuufi loo nisbeeyey. Kuufi waa deegaan magac, magaalada Kuuf waa magaalo caana, waana magaalo magaca. Iyo wa Abi Yuusufa, Abi Yuusuf, Abi Xaniifata, Abi Xaniifna ah fuqahada, iyo wa Abi Yuusufa, Abi Yuusuf ah, Yacquuba, Yacquub ah, Yacquubkaasoo ibni Ibraahiima, Ibraahim cunugiisii ah, Yacquubkaasoo Alansaariyi, Ansaar loo nisbe. Iyo wa Abi Cabdillaah, Abi Cabdillaahi, Abi Cabdillaahi Muxamedi, Muxamedna ah, Abi Cabdillaah Muxamedi, Muxamedkaasoo ibni Alxasani, Xasan ininkiisa, Muxamedkaasoo Asheybaaniy, qabiilkiisa reer Bani Shayba loo nisbey. Ridwaanullaahi, Ilaahay raali ahashadiis, calayhim, fuqahadaas dushooda ha ahaatee, ajmaciina, dhammaanto. Iyo wamaa yactaqiduun wa dikru, hadalkan wuxuu ku cadfiyay haadaa dikru bayaani ahli alcaqiidati waaye, iyo wa dikru maa shay xusitaankiisii wa maagoo yactaqiduuna, fuqahada ay aaminsanaayeen, oo min usuuli ddiini, diinka usuushiisa xaggii ay ka aaminsanaayeen. Usuuluddiin waa taqaanaa oo caqiidadii waa ilaahiyaadkii iyo nabawiyaadkii iyo samciyaadkii iyo waxaasna horaa usoo sheegay kitaabkan, kitaabkii ka horeeyay aan kusoo sheeg. Haba ahaatee kitaabkan wuxuu noo raacsi doonaa waxyaaba dheeri ah buu noo raacsi doonaa oo waanu arki doonaa asoon intaasi noo sheegay. Iyo wayadiinuuna, fuqahada ay ka diin yeelanayaan ama ay u hoggaansamayaan, bihi maagubo Rabbalcaalamiina, Allaha makhluuqaadka abuuray rabbigood, rabbigiisine, yacni Allaha makhluuqaadka abuurine ay ugu diimaysanayaan.
Wadikru maa shay xusitaankiisii waa yactaqiduuna ay aaminsanaayeen fuqahada min usuuli diini, diinka usuushiisa xaggii ka ahaaday maaga, oo wayadiinuuna fuqahada ay u hoggaansamayeen bihi maaga raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodana ay ugu hoggaansamayeen. Naquulu fi towxiid illaahi muctaqidiina bitowfiiq illah, billahi towfiiq.
نصلي.